Waxaan aad ula yaabay oo aan akhrinayay xalay xeerarka yaal golaha shacabka, ilaa dhowr iyo 30 bay ku dhow yihiin. Waxaa laga approve gareeyen, waxaan filayaa oon laga ansixiyey ilaa afar meelaha. Waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada, oo runtii aad moodid inuu muhiimad weyn u leeyahay nabadgelyada dalka. Ilaa hadda lama ansixin, lama keenin. Waxaa ka mid ah xeerka petroleum law, oo aad ogeedeen dhowaan shir buuq dhaliyey London ka dhacay, oo u baahan shuruucda noocaas oo kale ah oo khayraadka dalka lagu hagi lahaa ay daruuri tahay. Ilaah baa idinku dhaariyey in maanta aanu ka hadalno xuquuqda siyaasiyiinta, iyada oo waddankii siyaasiyiintiisu aan oran karo mararka qaybtood ay ka yihiin dhibaatada maanta dalka ka jirta. Siyaasiga laftarkiisa u baahan qeexid. Waxaan aaminsanahay maantay qodob lala tiigsado qofka ka soo mid noqday Al-Shabaab ama Daacish ama argixisada, xataa xubin ka soo noqday, dalkeena maanta ma laha. Waa tan keentay qaybtood inay xataa siyaasiyiin yihiin. Waa tan keentay qaybtood inay nabad sugiddi ka buuxaan. Anigu waxaan qabaa aanu la noqonno golaha shacabkana ha lagu celiyo, doodna aqalkeena yuusan ka gelin qodobkan ama xeerkan xuquuqda siyaasiyiinta.